Inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Waadigo dastuurka ku faray xaqa guda dalko ka difaacaya xaqa guda.
Waa nabad, waa mar kale iyo barnaamijkii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkan ayaa ah mid ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, waana mid ay ugu tala gashay in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland lagu wacyigeliyo barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha dadkan Jamhuuriyadda Somaliland ku noolay in ay si faahfaahsan ay u dhugtaan oo ay u ogaadaan waxyaabaha dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu farayo iyo waxyaabaha uu ka reebay. Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaan ku soo baranay qodobka 16aad oo markaasi ka hadlayay horumarinta cilmiga, sugaanta, hiddaha iyo dhaqanka. Barnaamijkan hadda inoo bilaamayana waxaan ku baran doonaa arrimaha caafimaadka. Garyaqaana Maxamed Siciid Xirsi oo barnaamijyadii kan ka horreeyey qaar badan oo ka mid ah inoo soo sharaxay ayaa markaasi barnaamijkana sharaxaad guud inaga siin doona qodobka 17aad, waxyaabaha caafimaadka ee uu ka hadlayo, oo markaasi labada farqadood ee uu ka kooban yahay iyo wixii sharaxaadee ee qodobkaasi si guud uuga warramayaba inooga warrami doonaa oo markaasi inoo sharaxi doonaa. Garyaqaan, kusoo dhawo adigoo noo sharaxaya qodobka 17aad.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Ismaaciil Xandulle. Qodobka 17aad ee dastuurka oo weli ka mid ah qeybtii koowaad, xubinta labaad oo mabaadida guud, wuxuu ka hadlaa caafimaadka. Dastuurku muxuu caafimaadka mabaadii guud ka dejiyey? Caafimaadka waynu garanaynaa muhiimadda uu leeyahay. Waxa weeyaan bulshada haddaanay caafimaad qabin, wax allaale wax kaloo ay qabsan kartaa ma jirto. Qof caafimaad qabaa wax soo saara, qof caafimaad qabaa wax barta, qof caafimaad qabaa dalkiisa difaaca, qof caafimaad qabaa wax horumar sameeya, qof caafimaad qabaa wax la abuura. Mar walba caafimaadka muhiimadda uu leeyahay ayaa halkan loo keenay in la dejiyo mabaadii guud oo ay qaranka Somaliland caafimaadkiisu ku dhisnaanayo. Dunidu nidaamka caafimaadka iyo sida ay u maareeyaan ama ula dhaqmaan way ku kala duwan yihiin. Qaar baa fuliya nidaam daryeel caafimaad oo guud, qaar baa caafimaadkoodu lacag la-aan yahay, muwaadinku helaa caafimaad lacag la-aana. Qaar baan dowladdaba xil ka saarayn caafimaadka ee dad gaari oo qofku uu caafimaadkiisa, laakiin la nidaamiyaa caafimaadkii gaarka. Markaa maxay noqonaysaa siyaasadda ku dhisan yahay ayaa halkan lagu dejinaya. Muhiimadda caafimaadku guud ahaan leeyahayna waxa weeyaan ayaa halkan loo keenay oo mabaadi looga dhigay. Bal dhowr mabdo oo aada u waaweyn oo caafimaadkeenu ku qarankeenu ku dhisan yahay caafimaadkiisu ayaanu halkan isdul taagaynaa. Dowladdu iyadoo fulinaysa siyaasadda daryeelka caafimaad guud, dowladdu waxay yeelanaysaa markay fulinayso inay yeelataa ka horeynaysa, waxay yeelanaysaa oo ku qarsoon halkan siyaasad daryeel caafimaad guud, daryeelka caafimaadka guud, inay daryeesho caafimaadka guud ee bulshadeeda xil bay iska saaraysaa. Yacnii ku dayn mayso dadku inay lacagtooda caafimaad ku iibsadaan ee iyadaaba doonaysa inay caafimaadka daryeesho. Way nidaaminaysaa, waxa weeyaan caafimaadka iyadaa ka shaqaynaysa, howlaha ay ka shaqaynaysa waajibka ka mid ah ayay ka mid noqonaysaa. Waxaana waajib ka saaran yahay halkan isagoo waajibkaasii faahfaahinaya, wuxuu dowladda waajib ka saaran yahay kahaqabtirka dalka qalabka ka hortaga cudurrada, inay dalka ka haqabtirto Qalabka lagaga hortago cudurrada faafa nooc kasta uu yahay dowladdaa waajib ka saaran yahay. Helitaanka daaweyn lacag la'aana, qofka muwaadinka ahi inuu helo daaweyn lacag la'aanana dowladda ayaa xil ka saaran yahay. Daryeelka fayadhowr guud, arrinta aadka ugu muhiimka waxaa weeyaan fayadhowrka. Fayadhowrka waa in degaan environment nadiifa qofka bini aadamka ku noolaado, laga ilaaliyo, waa nidaamka hortaga oo laga ilaaliyo wax alaala wixii keeni kara xanuun ama meeshii uu geli lahaa xanuunku, qashinkii. Markaa waxa weeyaan deegaan u nadiifa ayaa la abuuraya. Dowladda taa xil ka saaran yahay, dowladda ayaa xil ka saaran yahay inay ciddii fayadhowrka bulshada waxyeelaysa, wax kastoo waxyeelaya, inay wax ka qabato, inay siyaasad u dejiso, inay xeer u dejiso, inay ku ciqaabto ciddii keenaysa, inay aag nadiifa, degaan nadiifa ay abuurto, inay bulshadeeda ku wacyigeliso. Arrimahaasoo dhani xil baa ka saaran, xil baa ka saaran dowladda. Marka wuxuu qodobkan odhanayaa waajib wuxuu ka saaran yahay ka hortagga, inay dalka keento ama ka haqabtirto qalabka ka hortagga cudurrada faafa. Marka ugu horeysa laba arrimoodba waxa uu dastuurku xoogga saaray: ka hortagga, fayadhowr iyo qalabka hortag. Markaasuu wixii soo hadhay yidhi waxa weeyaan daaweyn lacag la'aan. Marka qofku intaa kadib labada arrimood marka ka hortagaa loo sameeyo ee uu xanuun ku dhaco ayaa daaweyn lacag la'aana loo sameynaya. Laakiin marka hore waa in muhiimadda la saaraa ka hortagga. Arrinta aadka u muhiimka ah ee halkan si cadaan loogu sheegin laakiin si dadban uga muuqanaysa waxa weeyaan dowladda waxaa xil ka saaranya horumarinta iyo baahida adeegyada caafimaad. Adeegyada caafimaad horumarintooda iyo baahintooda, inay dadku helaan oo ay fursadu helaan oo ay u dhowaadaan adeegyada caafimaad, waa xil dowladda saaran. Waxay kale oo dowladda xil ka saaran yahay xarumaha daryeel caafimaad oo gaara inay jiraan. Waxaa qodobkan si dadban loogu aqoonsaday adeegyada caafimaad ee gaarka loo leeyahay. Marka hore waxaynu arkaynay in dastuurku oggolaaday waxbarasho gaar loo leeyahay inay muwaadiniinta iyo shisheeyuhu furtaan. Si cad buu sheegay, si cad wuxuu sheegay markii hore markaynu joognay waxbarashada, muwaadiniinta iyo shisheeyuhu waxay furanayaan waxbarasho, xarumo iyo dugsiyo waxbarasho. Waaya, halkana waxaa la yidhi dowladdu waxaa xil ka saaran yahay horumarinta iyo baahinta adeegyada caafimaadka iyo xarumaha daryeelka caafimaad ee gaarka ah, gaarka loo leeyahay weeyaan taasi. Labadaa arrimoodba waxaa heer dastuur loogu qoray, waxaa heer dastuur loogu qoray. Dowladdii Soomaaliya ee wixii ka horreeyey 91-kii dowlad Somaliland ka mid ahayd, labadaa arrimoodba dowladdu ma gacanta ku haysay. Waxbarasho gaarina ma jirin, caafimaad gaarina ma jirin, xanuunka caafimaad gaarina ma jirin. Marka waxa weeyaan halkan inay isgarabsadaan adeegyadii caafimaadka guud iyo adeegyadii caafimaadka gaarka, dowladduna ay xilkeeda qaadato, barayfadkii ama dadkii gaarka ahaa ama shacabkiina fursad loo siiyo inay arrimihii caafimaadka ka shaqeeyaan.
Labadaas inay isgarabsadaan, markaasaa dadku wuxuu helayaa oo lagu baahinayaa adeegyada caafimaad ee ay bulshadaas u baahan tahay. Markaa halkan waxaa si mabaadiida la dejiyey waxaad ku arkaysaa in xoogga la saaray fayadhowrka, ka hortagga, daaweyn lacag la'aana, adeegyada baahinta adeegyada caafimaad dadka loo dhoweeyo, degmooyinka iyo gobollada lagu dhoweeyo, la fidiyo, iyo in waxa weeyaan caafimaadka gaarka loo leeyahay la horumariyo oo la dhiirigeliyo. See loo horumarinaya? See loo dhiirigelinaya? Waa arrin aada muhiima. Horta waajibka ugu horreeya dowladda saaran waxa weeyaan inay xeer iyo siyaasad samayso, xeer iyo siyaasad loo raaco inay u samayso, in ruqsad la siiyo, in laga ilaaliyo inuu qof waliba dhakhtar sheegto, in la hubiyo cidda adeega caafimaadka bixinaysa oo mihnadii caafimaadka aanay noqon mid cid waliba ay samayn karto. Waxaa jira, waxaynu ognahay, waxaa jira xeerka xirfadlayaasha caafimaadka oo siiya dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha, farmasiyada, shaybaarka, wax allaa wixii adeeg caafimaad bixiya ee u qalma inuu bixiyo adeeg caafimaad, ruqsad bay siiyaan. Waxay dejiyaan ethics ama asluubta anshaxa wanaagsan ee lagaga shaqeynaya mihnadda, waayo mihnad waliba anshax habboon bay u baahan tahay. Xeerkaas ayaa si fiican loogu faahfaahiyey oo wax badan ka hadlaya. Xeerka mihnadlayaasha caafimaadka 99 soo baxay, amendment lagu sameeyey 2007-dii, 2017-kii. Xeerkaasi wax badan wuxuu ka hadlayaa caafimaadka gaarka ah, ka dowladda lafteeda. Mihnadda waxaa laga doonayaa xirfa, waxaa laga doonayaa anshaxa iyo aqoonta ka gaarkaa laga doonaya.
Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan fariinta dastuurka oo ah barnaamij aanu bulshada ugu talagalnay in markaasi lagu wacyigeliyo inay bartaan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana barnaamij ay soo diyaarisay oo hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta.